Madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyo wafdi ballaadhan uu hogaaminayay oo baryahanba u kuurgalayay xaaladda abaareed ee gobolada bariga Somaliland ayaa maanta si diiran loogu soo dhoweeyey duleedka galbeedka magaalada Ceerigaabo. Waxaana wafdidan madaxweynaha oo ay ka mid ahaayeen marwada koowaad ee qaranka, gudoomiyaha xisbiga Kulmiye, wasiirada wasaaradda madaxtooyada, maaliyadda, caafimaadka, warfaafinta, waxbarashada, xanaanada xoolaha, howlaha guud, gaadiidka iyo guryeynta, taliyayaasha ciidamada qaarkood, wasiirkii hore ee wasaaradda maaliyadda Master Samaale iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale halkaasi ku soo dhoweeyey mas-uuliyiinta maamulka gobolka iyo degmada, madax dhaqameedka gobolka Sanaag, haween, dhallinyaro iyo dadweyne kale oo aad u tiro badan.
Deegaankii horumarinta reer miyiga gobolka Sanaag, shaqaalaheedii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ku soo dhoweynaya gobolka Sanaag. Dhawow madaxweyne, soo dhowow.
Garoonka waan taaganay iminka. Waxaan kusoo dhaweynaya madaxweynaha iyo wasiirada la socda. Waxaan soo dhaweynaya madaxweynaha iyo wafdigiisa iyo wasiirkeedina.
Madaxweynaha iyo wafdidiisana uu hogaaminayay markii ay soo gaadheen goobta soo dhoweyntana waxa ay midmid u gacan qaadeen mas-uuliyiintii u taagnaa soo dhoweyntooda. Intaasi kadibna wafdidan madaxweynaha waxaa loo soo gelbiyey gudaha magaalada Ceerigaabo, iyadoo shaariciyada magaaladaasina lagu soo wareejiyey, kadibna la geeyey hoyga uu ka degi doono magaalada Ceerigaabo. Afhayeenka madaxtooyada Somaliland, Injineer Xuseen Ciga Dayr, oo warbaahinta kula hadlay afaafka hore ee guriga madaxtooyada magaalada Ceerigaabo, ayaa faahfaahin ka bixiyey safarka madaxweynaha iyo wafdidiisana uu hogaaminayo.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyo wafdigii uu ballaarnaa uu hogaaminayey oo ka soo kicitimay 6 cisho ka hor caasimadda dalka, soo maray gobolka Saaxil, gobolka Togdheer, gobolka Saraar, gobolka Sool, xalayna ku soo hoyday Ceelafweyn. Wuxuu soo galay saaka oo 9-kii iyo waxoogaa magaalo madaxda gobolka Sanaag, Ceerigaabo, oo si aan caadi ahayn loogu soo dhoweeyey. Anigoo ka hadlaya afka madaxweynaha iyo wafdigiisa, waxaan si milge iyo miisaan leba uga mahadnaqayaa shicibka qiimaha iyo qaayaha badan leh ee reer Ceerigaabo iyo guud ahaanba gobolka kaleba, degmooyinka kale gobolkaba, sida qiimaha iyo qaayaha leh ee ay madaxweynuhu ugu soo dhoweeyeen, ee ay ugu soo dhoweeyey caleemo qoyan iyo calankii qaranka oo ah calaamadda astaanta qaranka ay lulayeen. Si xamaasad iyo kalgacayl leh ayaa madaxweynaha uu gobolka Sanaag u soo dhoweeyeen, gaar ahaan degmada Ceerigaabo. Safarka madaxweynuhu wuxuu daaran yahay inuu la qaybsado dareenka iyo diifta abaaruhu ay kaga tegeen guud ahaanba gobolka, gaar ahaana afarta gobol ee bariga Somaliland. Uu madaxweynuhu soo kormeero, uu u kuurgalo xaaladda, uu ogaado wixii baahidu tahay, saamaynta abaaruhu intay leegyihiin, hadday dunyo tahay, hadday dadka tahay iyo hadday degaanka tahayba. Wixii caawimana lala gaari karana guddida heer qaran oo la shaqaynaysa guddida heer gobol ayuu madaxweynuhu u xil saaray inay abaabulaan islamarkaana agaasimaan kaalmada iyo gurmadka abaaraha. Madaxweynuhu waa madaxweynihii ugu horreeyey ee degmo kasta oo ka mida caranka Somaliland cagtiisa dhigay.
Barkhad Maxamuud Geedi, Somali News TV, magaalada Ceerigaabo.